Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, waa salaamantiin meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Sidoo kale jamac wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena taariikhda jilaayaasha. Barnaamijkeena maanta taariikhda waxaan kusoo qaadan doonaa superstar Akshay Kumar. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu ka bixi doonaa channelkeena maalin walba Jimcaha. Waxaan kusoo qaadan doonaa daawadayaasha qiimaha badan jilaaga ay soo codsadaan. Muuqaalka ugu dambeeyay aan soo geliyay oo jimcihii hore oo ahaa Ajay Devgan taariikhdiisa, commentska ugu badan ayaa maanta soo aqriyay. Commentiga ugu badan, codka ugu badan waxaa helay superstar Akshay Kumar. Sidaa daraaddeeda maanta barnaamijkan waxaan kula fogori doonaa taariikh nololeedka Akshay Kumar. Sidoo kale haddaad jeceshahay ama actorka aad taageerto inaan taariikhdiisa kusoo qaadano, fadlan muuqaalkan hadda aad daawanayso, fadlan aragtida comment noogu reeb. Sidoo kale jilaaga loo bato ama codka ugu badan helo ayaan jimcaha dambe barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, intaan gudagelin barnaamijkeena, marka hore kusoo dhawaada channelkeena. Fadlan hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like saar muuqaalkan, waayo dad badan ayuu gaarayaan. Aragtadaana comment noogu reeb. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeena maanta waxaan kula faguri doonaa ama kusoo qaadan doonaa taariikh nololeedka madadaaliyaha koowaad Bollywoodka. Qof kalena ma ahan, waa Akshay Kumar. Min bilow ilaa dhammaad ayaan kusoo qaadan doonaa. Aan ku bilaabna marka hore hordhaca. Waa kuma Akshay Kumar? Akshay Kumar magaciisa dhabta waxaa lagu magacaabay Rajiv Hari Om Bhatt. Wuxuu dhashtay 9-ka Sebtembar 1967-dii, wuxuuna ku dhashtay magaalada Amritsar, dhankaasi Punjab ayuu kasoo jeedaa. Akshay Kumar oo atoor Hindiya, sidoo kale film qarash gare, karate yaqaan, sidoo kale kasoo muuqda barnaamijyada ka baxa dhankaasi TV-yada dalka Hindiya. Akshay Kumar wuxuu sameeyey in ka badan 100 filim oo Bollywoodka, kuwaas oo atoore koowaad ka yahay. Marar badan ayuu u tartamay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan Bollywoodka ay shirkadda Filmfare bixiso. Akshay Kumar abaalmarinta National Film Award ayuu ku guuleystay sanadkii 2017-dii qaybta atooraha ugu wanaagsan, waxaana biladan qiimaha badan siisay dowladda Hindiya, isagoo ku mutaystay bandhiga classic ahaa oo ku muujiyey filimkiisa Rustom. Sida guud laba jeer ayuu Filmfare ku guuleystay oo kala laadarka ugu wanaagsan iyo shactaroolaha ugu wanaagsanaa, wuxuuna ku kala qaatay filimadiisa Ajnabi iyo Garam Masala. Akshay Kumar dadaalkiisa oo wacnaa, sidoo kale 30 sano ayuu Bollywoodka ka dhex muuqdaa, loogana dambeeyay sameynta aflaamta wejiyada kala duwan lagu jilaayo, wuxuuna mutaystay in magacyo badan ay saxaafadda uu kala yeerto, waxaana ka mid ah Aki, Khiladi, Khiladi Kumar iyo King of Bollywood ay inta badan loogu yeeraa. Markii uu Akshay Kumar fanka kusoo biray horaantii 90-aadka, xidigan wuxuu samayn jiray aflaamo action ah, wuxuuna ammaan badan ku helay samaynta filimada taxanaha sida Khiladi Syria. Sidoo kale wuxuu action wacan kusoo bandhigay aflaam ay ka mid yihiin Waqt Hamara Hai oo la daawo 93-dii, Mohra oo la daawo 94-tii, Elaan oo la daawo 94-tii, Suhaag oo la daawo 94-tii iyo Sabad oo la daawo 96-dii iyo kuwo kale oo badan. Akshay Kumar waa weji badan yahay. Haddii dhanka actionka uu aqoonsi caalami ah ku helay, sidoo kale dhanka dareenka iyo qalbi jileeca shacbiyad ballaaran ayuu ku helay, wuxuuna sameeyey aflaamo jecel oo aad loo jecel yahay, waxaana ka mid ah filimada Yeh Dillagi oo la daawada 1994-tii, Dhadkan oo la daawo 2000, Andaaz oo la daawo 2003-dii iyo Namaste London oo la daawo 2007-dii. Dhanka shactirada waa boqorka loogu caleemo saaray sameynta filimada dadka qalbiyada u sifeeya, wuxuuna caan ku yahay sanado badan shacabka weynaha adduunka kaga quslayay siin jiray filimadiisa classic ay ka mid yihiin Hera Pheri oo la daawo 2000, Mr Shetty Garoodgi oo la daawo 2004-tii, Garam Masala oo la daawo 2005-tii, Bhagam Bhag oo la daawo 2006-dii, Bhool Bhulaiyaa oo la daawo 2007-dii, Singh Is King oo la daawo 2008-dii iyo kuwo kale oo badan. Marka laga hadlayo guulaha shakhsi ahaaneed uu gaaray King of Bollywood, wuxuu dhigay rikoor taariikha bishii February 2013-kii, maadaama uu noqdo atoorihii ugu horeeyay ilaa haatan haysto rikoorka in wadarta guud ay lacagaha filimadiisa ay soo xareeyeen gaarayaan 20 bilyan oo rubis, waa lacag u dhiganta 300 oo milyan oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale Kumar shabakada Box Office India oo ah kaydka ugu weyn ay natiijada aflaamta lagu xaqiijiyo, waxay Akshay Kumar u qaansatay atooraha ugu guulaha badan Bollywoodka 23 sano ugu dambeysay, isagoo sameeyey 50 film oo guuleysteen. Aqoonsi shakhsi ahaaneed ayuu Akshay Kumar haystaa, maadaama dowladda Hindiya ay sanadkii 2011-kii ay siisay abaalmarinta Padma Shri, waana bilada afraad ee ugu darajada sareysa ee muwaadin Hindi ah la siiyo. King of Bollywood sidoo kale wuxuu isla sanadkii 2011-kii ku guuleystay abaalmarinta Asian Award, isagoo qaaradda Aasiya ay ku tilmaamtay jilaaga dunida inteeda kale aqoonsi caalami ah ka haysto. Dakhliga Akshay Kumar sanadkan hogaanka Bollywoodka dhanka dakhliga ayuu la wareegay, maadaama uu dhammaan dakhli batay, ka dakhli batay SRK, Salman Khan iyo xidigo kale oo caan ah, wuxuuna kasbaday dakhli gaaraya 50 milyan oo dollarka Mareykanka ah.
Daawadayaasha qiimaha badan, markaan isla eegna Akshay Kumar bilowga noloshiisa iyo marxaladaha uu soo maray. Akshay wuxuu ku dhashay, saan hore u sheegnay, magaalada Amritsar ee gobolka Punjab. Aabihiis Hari Om Bhatt wuxuu ka tirsanaa ciidamada militariga Hindiya, halka hooyadiis xiddigan lagu magacaabo Aruna Bhatt. Akshay isagoo aad u dhalinyar ayuu daansiga ku fiicnaa, wuxuuna xiddigan ku noolaan jiray xaafadda Jandagi God ee magaalada Delhi. Kadibna wiilkan yar iyo qoyskiisa waxay usoo guureen Kalwada ee ka tirsan dhankaasi Mumbai. Akshay xaafadda uu ku noolaa reer Punjab ayaa u badnaay. Sidoo kalena wiilkan wuxuu waxbarashada ka bilaabay iskool lagu magacaabo Don Bosco School. Kumar wuxuu bilaabay markii dambe waxbarashada sare isagoo ka wax baran jiray iskool lagu magacaabo Guru Nanak Khalsa College, laakiin kuma waarin. Hal sano kadib waxbarashadiisa uu isaga tegay, wuxuuna u hayaamay magaalada Bangkok ee dalka Thailand si uu cayaarta karateega xirfad ahaan usoo barto. Jilaagan Akshay iyo qoyskiisa iyo walaashiisa Alkabayta uu isaga hayaamay. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu nafsad ahaantiisa isbeddel la imaado, sidaa ayuu Hindiya kaga tegay. Kumar markii uu dhalinta yaraa wuxuu ku riyoon jiray inuu mar un atoore Bollywoodka ka tirsan noqdo. Riyadaasna si qarsoodi ah aabihiis ayuu la wadaagi jiray. Akshay ayaa riyadiis u suurto gashay, maxaa yeelay filim loogu magacaabo Chhatriya, laakiin filimkan dhulka ayuu ka galay, mana noqonin filim la sheeg sheego. Waxa Aki ugu xigay filim Dance, isagoo filimkii isla sanadkii 91-kooda ayuu usoo baxay, waana filim ka guul dareysay, sheek ahaan la iska diiday. Nasiib wanaag, wiilkan dadaalka badnaa, aqoonsiga iyo sharafkii uu mudnaa wuxuu ku helay filimkiisii Khiladi oo sanadkii 92-dii soo baxay. Waxaana isla lahay filimkan Abbas iyo Mastan. Filimkan ayaa hit weyn noqday. Akshay waxaa loo bixiyay Khilaadiga Kumar. Laakiin filimkiisa xigay Mr Bond ee sanadkii 92-dii soo baxay, Akshay wuu ka dhacay, wuxuuna noqday filim lagu khasaaray. Xidigan sanadkii 1992-dii wuxuu kusoo qatamay filim lagu magacaabo Deedar, oo midkii ugu horeeyay uu saxiixda, balse dib u dhac ayaa ku yimid, wuxuuna noqday filimkan dad mid daadka qaaday. Sanadkii 1993 saxiixyo badan ayuu Akshay Kumar sameeyey, maadaama uu Bollywoodka si fiican u gudagalay, laakiin xidigan kama fikirin samaynta filmo tayo leh ee wuxuu hadafkiisa ahaa inuu qof walba la shaqeeyo sanad. Sidaa daraaddeeda dhammaan aflaamtii 93-dii uu sameeyey badankooda way guul daraystay. Kumar ee marka uu dareemo guusha macaanka ay leedahay. Akshay Kumar sanadkii 1994-tii ma aan sanad uu iloobi karo, waayo wuxuu sameeyey 11 filim kala duwan. Weliba dadaalkiisa gudaha Hindi iska dhaafay, daafaha caalamka meelo ka mid ah ayaa laga dareemay. Filimkiisa Mohra uu Sunil Shetty la jiray wuxuu noqday blockbuster weyn, weliba filimkii labaad ee lacagaha ugu badnaa soo xareeyay sanadkaas 1994-tii ayuu noqday. Waxaa xusid mudan in filimkiisa Yeh Dillagi uu Kajol iyo Saif Ali Khan la jiray inuu ka caawiyey marka ugu horeysay abaalmarinta atooraha ugu wanaagsan ee shirkadda Filmfare bixis inuu u tartamo. Marnaba lama iloobi karo aflaantiisii 94-tii guulaha gaarin ee uu Akshay Kumar la yimid, waxaana ka mid ah aflaamtaas Maine Khiladi Tu Anariya, Suhaag iyo Elaan. Akshay wuxuu noqday atoore la jecel yahay oo dhanka actionka loogu dambeeyo. Sidaa daraaddeeda sanadkii 1995-tii mar kale ayuu guul gaaray, maadaama filimkii Sabse Bada Khiladi oo ay Mamta isla jireen uu hit dhammaystiran noqday. Weliba magaca Khiladi inuu nasiib ku leeyahay ayuu muujiyey. Kumar guuldarooyin wuu la kulmay, laakiin wuxuu magaciisa iyo maqaamkiisa uu ku joogtay filimkii super hitka weyn noqday Khiladiyon Ka Khiladi ay Raveena iyo Rekha la jeleen. Kumar filimkiisii aqoonsi caalami ah ayuu ku muujiyey, wuxuuna tusay dadka in filim haddii keligiis loo dhiibo inuu guulo weyn gaarsiin karo. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu saxiixday aflaamo badan uu keligiis atoore koowaad ka yahay. Kumar iyo marka uu ku sigtay inuu mustaqbalkiisa Bollywoodka dhulka galo, marka laga reebo in sanadkii filimkii uu Dil To Pagal Hai 97-dii uu blockbuster u noqday, dhammaan aflaamtii kale uu xidigan sameeyey inta u dhexeysay 97-da ilaa 99-kii waxay ahnay aflaamo wada guuleysan oo guul dareysan oo dadka wada qaad ayayna wada noqdeen badankooda. Weliba Kumar waxaa la sheegay in 13 film ay xidigan ku guul dareyseen muddadii uu hoos ku dhacay weyn haystay, waxaana filimadaasi ka mid ahaayeen Dafa, Tarazu, Aflatoon, Smart, Karamat, Baaruud, Zulmi iyo kuwo kale oo badan. Hoos u dhaca Akshay qabsaday ayaa sababay inuu ka haro ama la tartami waayo raggii uu xifaaltanka gaarka kala dhexeeyay sida Ajay Devgan, Shah Rukh Khan iyo Sunil Shetty oo ay fanka isku waqti soo galeen. Soo labakacleyntii Akshay Kumar ayaa marka uu bilaabay samaynta filimada tayada wanaagsan. Akshay Kumar inuu yahay atoore aad u wanaagsan dood kama taagna, balse dooqa filimadiisa ayaa xidigan lagu dhaliila jiray. Laakiin sanadkii 99-ka ayaa lagu tilmaamay the turning point of his career. Waa sanadkii u suurageliyay inuu fanka baaqi kusii ahaado muddo dheer, sidoo kale labada qiro inuu yahay atooraha mudan in mar walba loo dhiibo aflaamo sheeko fiican leh. Kumar labadiisii filim ee 99-ka ula yimid waa Sangharsh iyo Janwar. Waxa Wuxuu ku soo bandhigay qaabjiliin wanaagsan ugu wanaagsanaa, wuxuuna ku helay abaalmarino iyo shacbiyad aad u ballaaran. Januar waa filim guul weyn gaaray, sidoo kalena Akshay Kumar ka saaray abaartii dhanka box office-ka ka haysatay muddo dheer. Sanadkii 2000 sidoo kale sanad qaas ah Akshay Kumar u ahayd, maadaama filimadiisa Dhadkan iyo Hera Pheri ay guulo gaareen. Sidoo kalena xidigan si weyn loogu ammaan jiray qaabjiliinkiisa iyo sheeke ahaankiisa. Weliba filimkiisa Hera Pheri wuxuu noqday filim classic ah, ka mid noqday aflaamta shactirada ugu wanaagsanaa ee Bollywoodka abid sameeyeen. Kumar cagaha ayuu dhulka la helay, wuxuuna noqday dooqa koowaad ee film sameeyayaasha. Sidaa darteed sanadkii 2001-dii xidigan wuxuu sameeyey filim sheekadiisa wacnid lagu magaco Ek Rishta oo daafaha caalamka si weyn loogu gadmay, sidoo kale aad loogu helay. Sidoo kale isla sanadkii 2001-dii wuxuu la yimid filimkiisa Ajnabiya ay Bobby Deol isla jileen, wuxuuna ku qaatay abaalmarinta laadarka ugu wanaagsan oo ay shirkadda Filmfare bixiso. Akshay joogto ayay u noqotay inuu sanad walba box office-ka guulo ka gaaro. Wuxuu sameeyey, wuxuuna sanadkii 2002-dii la yimid filim ee guulaha gaareen ay kala ahaayeen Awara Pagal Deewana iyo Aankhen. Laakiin sanadkii 2003 ayuu darajo sare ku tilaabsaday, maadaama filimkiisa Andaaz ee uu keligiis atoore ka ahaa uu noqday big hit. Weliba xidigan filimkan gudaha Hindiya iyo daafaha caalamka si weyn ayuu aqoonsi caalamiga kaga helay. Kumar nasiibkiisa ayaa iska noqotay mid joogto ah. Sidaa darteed sanadkii 2004-tii wuxuu la yimid filimkii hitka noqday Mujhse Shaadi Karogi oo ay isla sameeyeen Salman Khan isla jireen. Sidoo kalena filimkii Qaaqe iyo Aitraaz guulo dhexdhexaad ay u gaareen. Kumar maba ahaan karo guul la'aan. Sidaa darteed sanadkii 2005-tii wuxuu la yimid labadii filim ee wacnaa Waqti iyo filimkii hitka weyn noqdo waa filimka Garam Masala. Akshay Kumar darajada superstarnimada markuu gaaray iyo xilligii saddex qaan isku meel iska saaray intuu dhexaysay 2000 ilaa 2005-tii, Aki wuxuu ahaa atooraha ugu guulaha badnaa Bollywoodka, laakiin sanadkii 2006-dii wixii ka dambeeyey ayuu darajada superstarnimada helay. Nin walba maalinkiisa ayuu sugtaa, waxaana bilaabatay sanadkii 2006-dii xilliga Kumar u noqday superstar buuxo, waayo aflaamo guulo waaweyn gaarin ayuu sameeyey intuu udhexaysay 2006-dii ilaa 2008-dii. Kumar gudaha Hindi iyo daafaha caalamka taageerayaashiisa wuxuu damaanad ahaan u siiyey filimkii uu sameeyey inuu ugu yaraan hit noqdo, wuxuuna xidigan sameeyey aflaamo hit dhammaystir noqdeen. Waxaana ka mid ah filmahaas Hera Pheri oo la daawo 2006-dii, Bhagam Bhag oo la daawo 2006-dii, Namaste London oo la daawo 2007-dii, Hi Baby oo la daawo 2007-dii, Bhool Bhulaiyaa oo la daawo 2007-dii, Welcome oo la daawo 2008-dii iyo Singh Is King oo la daawo 2008-dii. Xidigan wuxuu gaaray in loogu yeero King of Bollywood, sidoo kalena uu ka awood badiyo saddexda qaaniska Salman Khan, Shah Rukh Khan iyo SRK oo sanado badan Bollywoodka iska haysteen. Waliba Akshay Kumar sanadkii 2007 ilaa 2009-kii wuxuu ahaa atooraha lacagaha ugu badan Bollywoodka filimada ku sameeyo. Akshay Kumar hoos u dhaca uu sameeyo guulihiisii lagu yaqaanay markii ay asiibeen ay hoos u dhaceen. Xilligii dahabiga ahaa ee Akshay Kumar hakad ayaa ku yimid, maadaama xiddigan sanadkii 2009 ilaa 2011-kii uu la yimid aflaam badan oo aan guulo lixaad leh gaarin. Superstarkan sanadkii 2009-kii wuxuu awoodii waayey inuu filim hit dhammaystiran noqdo uu sameeyo, asagoo la yimid aflaamo kala badan. Filimo badan ayuu sameeyey jalaagan. Akshay Kumar iyo taageerayaashiisa lama filan ayay ku noqotay in sanadkii 2009 uu ku dhammaystay hit la'aan, laakiin bilowgii 2010-ka ayuu la yimid filimkii wacna ee shactarada ahaa, waana filimkii Housefull oo hit weyn u noqday. Laakiin isla markiiba Aki waxaa ku adkaatay inuu sameeyo filim hit dhammaystiran noqdo, wuxuuna la yimid filimo kala duwan. Filimadaasoo kala ahaa Khatta Meetha oo noqday flop, Action oo noqday flop, Tees Maar Khan oo noqday semi hit, Baatin House oo noqday flop iyo Tangi oo ka noqday flop iyo Desi Boyz oo ka noqday flop. Waa yaab, 11 filim ee Akshay Kumar uu sameeyey intuu dhexeysay 2009-kii ilaa 2011-kii, keliya hal filim oo Housefull ah 2010-kii ayaa hit dhamaystir u noqday. Kumar iyo mar labaad wacdaraha uu dhigay in ilan superstar kaliya wuxuu u baahan yahay film sheeke oo fiican inuu gacanta ku dhigo. Never Right of Akshay Kumar, sheekada waa sidaas. Ilan sanadkii 2012-kii awood ayuu kula wareegay box office-ka gudaha Hindiya, maadaama 6dii bilood ugu horeysay uu sameeyey laba filim oo 100 crore soo xareeyeen, waana filmadii Housefull 4 oo Housefull oo noqday superhit iyo Rowdy Road oo noqday blockbuster. Waliba filimkiisa Rowdy Road wuxuu noqday filimkii ugu weynaa ee taariikhda ahaan Akshay Kumar sameeyo. Sidoo kalena waa filimkii loogu daawashada badnaa gudaha Hindiya ee uu Akshay Kumar sameeyo, maadaama 20,095,000 oo qof oo filimkan ticket u goosteen, tiyaatarada ka daawadeen. Akshay Kumar 2012-kii wuxuu ku qatimay laba filim oo guulaha gaaran, waa filimka lagu magacaabo Oh My God oo noqday super hit iyo Khiladi 786 u noqday average. Sanadkii 2013-kii Akshay Kumar waxa uu ahayd sanad iska dhex dhexaad ah, waayo filimkiisii Special 2016-kii guul fiican ayuu u gaaray, laakiin labadiisii filim kale oo kala ahaa On Time oo In Mumbai oo noqday Duper iyo Boss iyo kuwa waa ku guuldareysteen filimadaas. Kumar sanadkii 2014-kii wuxuu la yimid filimkii hitka noqda, waa filimka lagu magacaabo Holiday, maxaa yeelay hit weyn ayuu noqday. Sidoo kale wuxuu ka caawiyay inuu ammaan badan ku helo doorkiisii dhibka badnaa. Kumar iyo xilligii cadaadiska soo wajahay iyo sida ugu dejiyay cadaadiska saarnaa. Shabakada Box Office India waxay sheegtay Akshay Kumar inuu yahay atooraha saddexaad ee ugu shacbiyadda ballaaran gudaha Hindiya. Kaliya Salman Khan iyo Shah Rukh Khan ayaa ka shacbiyad badan, laakiin xiddigan shacbiyadiisa kama faa'iidaysay inta u dhaxaysay 2014 ilaa 2015 oo box office-ka sida ku dhawaaqday. Kumar shan filim ee uu sameeyay inta u dhaxaysay 2014 ilaa 2015 wali ma jiro mid hit dhammaystiran noqday. Entertainment oo flop ka noqday, The Shokeen oo noqday flop, Baby oo noqday average, Gabbar Is Back oo semi hit noqday iyo Brothers oo flop ka noqday. Balse wax walba waxa uu kaga gudbay markii uu soo guda galay sanadkii 2016-kii, xilligaas uu noqday hit machine. Sidoo kale isla sanadkaas 2016-kii saddex film oo hit dhammaystiran ayuu la yimaaday. Akshay Kumar markii uu noqday the hit machine 2016 ilaa 2017-dii. King Kumar sanadkii 2016-kii Bollywoodka isaga ayaa xoreystay, maadaama filimadiisa oo dhan ay oo hit dhammaystiran u noqdeen. Xiddigan wuxuu la yimid saddex film oo waaweyn, waa filimka Airlift oo noqday super hit, Housefull 3 oo hit noqday iyo Rustom oo super hit noqday. Sidoo kalena mid walba min 100 crore ka badan ayuu soo xareeyay sanadkaas. Kumar Akshay Kumar wuxuu noqday atoorihii ugu horeeyay hal sano gudaheeda sameeyay saddex film oo mid walba 100 crore gudaha Hindiya ka soo xareeyay. Wuxuu soo kordhiyey iskoor cusub. Guusha ugu weynaad oo Akshay Kumar 2016-kii gaaray ayaa ah inuu box office-ka ku garaacay Hrithik Roshan oo watay filimka lagu magacaabo Mohenjo Daro. Laakiin Akshay Kumar si awood ku dheehan guusha u qaatay, wuxuuna Hrithik Roshan filimkiisa Mohenjo Daro noqday flop, halka Akshay Kumar filimkiisa Rustom uu noqday big hit. King Kumar 2017 dardar kale ayuu dheeraad ah ayuu la soo baxay. Wuxuu la yimid laba film oo hit dhammaystiran noqdeen, sidoo kalena 100 crore ayay soo xareeyeen gudaha Hindiya ka soo xareeyeen. Akshay Kumar filimkiisa Chole LLB 2 waxaa la daawaday 10-kii December, 10-kii Febraayo 2017-dii, wuxuu noqday hit. Sidoo kale macaash xoogan ayaa laga helay kooxaha cajalaha qeybayan ka heleen. Laakiin 11-kii Agost 2017-dii ayuu wacdaro taariikh ah dhigay, maadaama filimkiisa Toilet Ek Prem uu noqday super hit weyn, sidoo kale 131 crore soo xareeyay, kuna yahay inuu yahay ilaa haatan yahay sanadkii 2017-dii lacagaha ugu badan filimkii soo xareeyay ayuu noqday filimkaas. Dhanka kale sanadkii 2018-kii wuxuu la yimid filimo kale oo badan sida Padman iyo Gold. Labadan filim guulo wacan ayay gaareen. Padman waa filim guulaystay oo average, halka Gold uu noqday semi hit. Qiimaha badan, markaan eegno Akshay Kumar iyo noloshiisa gaarka ah, Akshay Kumar waxa uu dhaxday Twinkle Khanna oo ahaan jirta atariisho Bollywoodka ka tirsan, waxayna aqal galeen taariikhda markay ku beegeen 17-da Janaayo 2001-dii. Labadan labaan waxa u joogaan wiil iyo gabar, wiil lagu magacaabo Aarav iyo gabar lagu magacaabo Nitara. Sidoo kale qoyskan waxay ka mid yihiin qoysaska Bollywoodka ka tirsan kuwooda ugu awooda badan. Daawadayaasha qiimaha badan, qaybta koowaad ama barnaamijkeena qaybta koowaad Akshay Kumar taariikhdiisa halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Insha Allah qayb labaad ayaan kasoo diyaarin doonaa, anagala wadaagi doonaa. Qaybta labaadna wuxuu hadli doonaa Akshay Kumar iyo xiriirada jecel uu soo sameeyey. Waa ninkan waxaa lagu yeeraa Shabeel Nogod. Waxaan uga hadli doonaa qaybta labaad barnaamijkeena, isla caawa ayaan soo deyn doonaa insha Allah. Hadday tahay markii kugu horreysay channelkeena soo booqato, fadlan subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalkan like saar, sidoo kale share saaxiibada la wadaag. Insha Allah isla qaybta labaad ayaan caawa idiin soo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.